Taiwan ayaa si weyn waxa ay u kordhinaysaa miisaaniyaddeeda ku baxdaa dhinaca difaaca sanadka soo socda ee 2026-ka, iyadoo gaadhsiinaysa 3% wax soo saarka guud ee dalkaasi. Tallaabadan ayaa waxa ay doonayaan in balaayiin dollar ay geliyaan qalab cusub oo dhinaca milatariga ah, xilli uu sii kordhayo cadaadiska Shiinuhu ku hayo jasiiraddan oo uu sheegto inay qayb ka mid a dhulweynihiisa ay tahay. Tallaabadani waxa ay ku soo beegmaysaa xilli uu Shiinuhu u arko Taiwan qayb ka mida dhulkiisa, islamarkaana uu doonayo inuu cadaadis milatari iyo mid siyaasadeedba uu saaro. Hase yeeshee, Taiwan ayaa si weyn waxa ay ugu jirtaa tabaabusho ay doonayso inay kaga hortagto culays kaga yimaada dhinaca Shiinaha, waxaanay qaaday tallaabooyin ay ku kordhinayso miisaaniyaddeeda dhinaca difaaca, iyadoo hub cusub iibsanaysa islamarkaana casriyeynaysa kii ay hore u haysay. Arrintan ayaa waxay sidoo kale Taiwan uga dan leedahay sidii ay uga jawaabi lahayd dalabyo ka imanaya dhinaca Maraykanka oo ahayd in ay xoojiyaan nidaamkooda difaaca iyo dhaqaalaha ku baxa dhinaca milatariga. Waxaanu Maraykanku doonayaa in ay Taiwan oo ka mid a xulafadiisu ay la mid noqoto dhinaca dalalka Yurub, oo Maraykanku sidoo kale uu ku cadaadinayo inay kordhiyaan miisaaniyaddooda dhinaca difaaca, maadaama oo Maraykanku uu wax ka bedelay qorshihiisii ku aadanaa taageeradii milatari ee uu siin jiray dalalka xulafadiisa ee ugu horreeyaan dalalka qaaradda Yurub. Maraykanka ayaa waxa uu doonayaa in ku tiirsanaantii faraha badneed ee ay ku tiirsanaayeen xulafadiisu inuu ku cadaadiyo imik in dhaqaalaha badan ee dalalkooda ay u wareejiyaan inay ku kordhiyaan dhinaca difaaca. Ra'iisul wasaaraha dalka Taiwan ayaa u sheegay wariyeyaasha in miisaaniyadda 2026-ka dhinaca difaaca ay ugu tala galeen ay gaadhi doonto lacag gaadhaysa 31 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo u dhiganta 3% wax soo saarka guud ee dalkaasi. Tani waxay mar kale caddayn dhab ah u tahay oo adduunka iyo shacabkaba aan u muujinaynaa inay naga go'an tahay inaannu difaacanno madax bannaanidayada iyo xasiloonnida gobolka. Waxaanu xusay sidoo kale ra'iisul wasaaruhu in arrintan ay uga dan leeyihiin sidii ay u ilaalin lahaayeen islamarkaana ay uga hortegi lahaayeen cagajugleyn kasta oo kaga timaada dhinaca Shiinaha.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.